Afkayga kama soo saarin Isaaq baa la jebiyey iyo Isaaq baa guulaystay iyo anaa wax cayrsaday iyo anaa wax dilay. Wallaahi kama hadlin. Caawana yarkaasaa igu kalifay. Way jiraan dee sheeg dad dhiiqada dadka geliya, laakiin wax runa inaa u sheegay baa anigu aaminsanahay. Qadiyaddeeda inaan ka hadla ama dadkayga difaacdana kole ceeb uma arko. Su-aasha jawaabteeda Hanad ku soco, abaa igu dhaama halkaas.
Oo maxaaba haray dee?
Weli faahfaahin Dhag buu leeyahay.
Dadku waa diriraa. Waa la islaayaa, dagaal waa jiraa Soomaalida, laakiin mid baa jirta. Annagu hadda waxyaalaha badan aanu eegaynaa jira. Nimankaasi way cabanayaan, waxay ka cabanayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxay ka cabanayaan Majeerteen, waxay ka cabanayaan Hawiye, xataa Jareer bay ka cabanayaan. Waxay leeyihiin qadaadweyntii iyo waxa inta kale oo Soomaaliya waxay isku raacday. Dadkaasi waxay doonaan ha sameeyaan, iyagu waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin yaan lagu dayan. Oo maadaama ay leeyihiin de Majeerteen baan laayo, qadaadweyn baan laayo, de Hawiyaan laayo, Mareexaan baan laayo ay leeyihiin, yaan lagu dayanin. Ayagu waxay doonaan ha sameeyaan. Waxa ay samaynayaan 33 sano bay waxaa samaynayaan. Wallaahi baan qolob ka ficil qaadan jirin. Ardo caadi ah oo iskuul dhiganaysa baa dhafoonka laga togta halkaa weji saanta.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, wiil ahaantiinbu ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Najma Cudoon oo dhulka la jartay beesha Isaaq. Bal maxay isku maageen? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawato. Iyo soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada kugu wareysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Najma Cudoon ayaa live ay soo gashay waxa ay kaga hadashay arrimo dhowr ah, iyadoona soo hadal qaaday arrinta beesha Isaaq oo ayaantan aad moodo inuu kala dhexeeyo qaar ka mid ah dhallinyarada Isaaq oo kala dhexeeyo xifaaltan xooggan. Bal muxuu yahay xifaaltankan oo kala dhexeeyo hadda soo cusboonaaday? Bal marka hore waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila daawato ilaa iyo dhammaadka. Adiguse dhegeysto, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yiga ay qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Afkayga kama soo saarin Isaaq baa la jebiyey iyo Isaaq baa guulaystay iyo anaa wax cayrsaday iyo anaa wax dilay. Wallaahi kama hadlin. Caawana yarkaasaa igu kalifay. Way jiraan dee sheeg dad dhiiqada dadka geliya, laakiin wax runa inaa u sheegay baa anigu aaminsanahay. Qadiyaddeeda inaan ka hadla ama dadkayga difaacdana kole ceeb uma arko. Su-aasha jawaabteeda Hanad ku soco, abaa igu dhaama halkaas.
Oo maxaaba haray dee?
Weli faahfaahin Dhag buu leeyahay.
Dadku waa diriraa. Waa la islaayaa, dagaal waa jiraa Soomaalida, laakiin mid baa jirta. Annagu hadda waxyaalaha badan aanu eegaynaa jira. Nimankaasi way cabanayaan, waxay ka cabanayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxay ka cabanayaan Majeerteen, waxay ka cabanayaan Hawiye, xataa Jareer bay ka cabanayaan. Waxay leeyihiin qadaadweyntii iyo waxa inta kale oo Soomaaliya waxay isku raacday. Dadkaasi waxay doonaan ha sameeyaan, iyagu waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin yaan lagu dayan. Oo maadaama ay leeyihiin de Majeerteen baan laayo, qadaadweyn baan laayo, de Hawiyaan laayo, Mareexaan baan laayo ay leeyihiin, yaan lagu dayanin. Ayagu waxay doonaan ha sameeyaan. Waxa ay samaynayaan 33 sano bay waxaa samaynayaan. Wallaahi baan qolob ka ficil qaadan jirin. Ardo caadi ah oo iskuul dhiganaysa baa dhafoonka laga togta halkaa weji saanta laga togta. Waa ilmo yar oo IT years oo jaamacad ku jira baa lagu dilay meesha dhexdeeda. Puntlander bay ahaayeen, weli reer bari ahaayeen, oo weliba dabacad xun oo kalluunka madaxiisa inta cunaa dabacadda ka xuntahay. Xataa inay isu qaawiyaan oo yidhahdaan walla iyo bilay tal 300 bay heli karaan oo Boosaaso joogtaan, inay ka aarsadaan ma ay samayn. Xataa wanaag bay ka qaateen. Allahu raxmaan ley ninkaas meydkiisa hala xabaalo. Ma garanaysaa? Waa meel walba. Hargeysay ku dileen kuwa Hawiya, Hargeysay ku dileen kuwa Dira, Hargeysay ku dileen kuwa Daarooda, jirar bay ku laayeen. Lagama ficil qaato. Annagu marka waxaa dadkii leeyihiin dadkan maadaama ay wax tabanayaan ha loo dhimriyo, yaan laga ficil qaadan.
Maya. Laakiin hanadoo adaa hadalka ku wadatid, awow macaane.
Yaan laga ficil
Su-aashaydaa sidaan anigu sidaana hadalka u leeyahay. Firi, dadku inay wax dareemaan baa muhiima. Generationka hadda soo kacaya, tusaale yar baan kuu soo qaadayaa. Hawiye, Daaroodkan iyo Isaaqan xagga iga dhigba, calankaa buluugga ah labada reer oo ugu badan oo macnaha madaxa iska jaray 30kii sanoo lasoo dhaafay waa Daaroodii Hawiye. Haddana calankaa buluugga ah kama kaftamaan, no matter what, wax walbo imaada, si walbo isku dilno, calankaa buluugga ah waa inaga wada dhexeeya. Okay, iyo Soomaalinimada ma ka kaftanno, ma ka baxno xadkaas. Su-aal baan qabaa marka. Maanta Muqdisho haddaad tagtid, reerka Muuse Biixi ee talada Somaliland u haya, Sacad Muuse halkaa maraya, fiiri, cid kaleba iskaba daaba. Muqdisho waxa ugu badan maanta haddii dhaqaale la yidhahdo ama dhalinyaro la yidhahdo ee buuxa waa reerkii Muuse Biixi.
Uu ka dhashay jifadiisa hoosaa Muqdisho maanta ugu badan dhallinyaradiisii oo ka ganacsanaya xorriyad ugu ah. Tusaale yar baan kaaga soo qaadayaa. Dhallinyarada maanta Somaliland caanka u ah ee youtuberada ama tiktokerada ah maalin walba Muqdishoay ka soo degaan. Su'aal ma isweydiiyaan miyaa? Ayakoo calankooda wata, ayakoo laandheeraynaya, ayakoo sumcaddooda iyo waxay aaminsan yihiin aanan cidna ku xumaynaynin bay maalin walba diyaarad Muqdisho ka soo degayaan. Mowqifkooda ayakoo ku laandheeraynaya hawshooda intay dhammaystaan bay dib u laabanayaan.
Laakiin mid kale ogow.
Xorriyadda fiiriya Iisug ma iisu awoo soo kufiyo. Okay, ayaka markii loo imaado marka ayaka dhalinyarada maanta ee public speakerka reer Somaliland ama caanka u ah, markii gurigooda la imaado nin ayakoo kala ah markuu uu imaado oo Soomaaliyeed, hadduuna xorriyad haysanin uu siduu raba u dhaqmi karin ama calankiisa si ayaga calankooda u wataan u wadan karin, ayaku maxay dareemayaan? Marka waa iga su'aal, waa macnaha su'aashaas dhalinyarada Somaliland baan rabaa inaan weydiiyo.
Anigu aan kuu dhammaystiro hal eray, hal eray aan kuu dhammaystiraya.
Haye.
Firi, horta sideeda dadka kani hadda badanaaba joogaa waa dadkii dhashay 33-kaa sano ay goonida u taagnaayeen. Maxaa laga dhaadhiciyey? Waa laydin laayey, owayaashiin waa la gubay, iyagoo nool baa la xabaalay, cagaf cagaf baa lagu xabaalay. Yaa xabaalay? Wixii ka bilowda Garoowe ilaa iyo Kismaayo waxa dagax baa waxaa sameeyey. Haddaba iyaysan idin soo gelin, iyaysan idiin imaan, isan wax idiin sheegin, iyaysan idinla kulmin, saaxiib hala noqonin baa laga dhaadhiciyey dadka. Okay, waxay og yihiin haddana dadka madaxda ah ee waaweyn ee soo jiray, waxay og yihiin Somaliland intiraaf iyo wax la yidhaahdaa inaysan jirin, marna aysan meel marayn way og yihiin. Laakiin yaa weeye ninka inta soo hor istaaga odhan jiray waxna intiraafo weynay, waxna aqoonsada weynay, Soomaalidana aanu la heshiino, aanu wax la qaybsanno, qayb ka mid aan noqono? Ninka afka soo marin lahaa ma la rabaa. In Ibraahim Cigaal baa ugu dhawaa. In Ibraahim Cigaal baa wuxuu ku yidhi meel walba marayo waxna aqoonsada weyne. Intuu garoonka ciyaaraha u dhex istaagay oo uga dhex khudbeeyey, kaasay buuqeen, waar meel lama tegin, hoos bay hugmayaan mogta, ar meel lama tegin, cidna ictiraafka raadin. Wixii buu maqlay inay hugmayaan. Inta ku soo jeestay wuxuu yidhi ama hana la ictiraaf ama yaan la ictiraafine, Somaliland goon iskutaageedu waa muqadas. Dee waa caynkaa, dee haaye, waa wada istaageen haddana. Firi, macnaha way og yihiin inaan meesha ictiraaf cidina helayn, laakiin ummaddii laga dhaadhiciyey 33 jirka wiilka ah ee lagu yidhi awowgaana waa la gubay, hooyadaana waa la gubay, iyadaana waa la gubay, walaalkaana waa la dilay lagu yidhi, see loogu sheegayaa Soomaaliya aanu leeshiinayna ama dadkan waxbaa isu tihiin? Wiilka Garowa ka soo baxayaa waa kii aabbaha dilay baa lagu yidhi, kan Xamar ka imaanayaana waa kii awowgaa dilay baa lagu yidhi. See loo dalalka marka wixii baa ku qufulan, maxay dareemayaan? Ma aha, waxay dareemayaan wixii loogu sheekeeyey, ayagu waxba ma ogeen, laakiin waxaa lagu yidhi Hawiyaa awowgaa dilay, Majeerteenna aabbaha ee walaalkaabuu goy baa lagu yidhi. Niyadda ka nabcaada, haddaydan xataa wax ka qaban karin, niyadda ka nabcaada. Haddaad tilaabo kaga qaada, waxaan wax lagu yidhi weye. Marka meel kagama noqon karaan. Ade waan salaamaya.
Sheeka.
War Horta waan salaamaya dhammaantiin. Laba kelmadood baan rabaa inaan dhaho. Waniyo horta topic baa ka hadlayseen, laakiin anu hal topic.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.